Ina adeer, waxaa la ii soo diray wiil yaroo Qarro lagu kufsaday oo Hufane Maxameda. Ninka kufsadayna waxaa weeye Cismaan Maxamuud Baha Dhulbaantunaya. Ina adeer, ninka kufsaday waxaa la yihahdaa Axmed Siciid Walas. Sidaan la iisoo xaqiijiyey, waxaa weeye ninka nin askariya. Cunugan yarkaayoo duurkaas hooyadiis ari ugu dhiibatay buu waddada ka helay. Cunugii sidii buu ku kufsada. Gabar kuma dhihin yaa, nin baa la kufsada, wiil baa la kufsada 10 jira. Haa, ina adeer, dadkan reer futo iidaante dee futo kama cilmiyoonayaan. Taasu ceebtood maahan, waa caadadood mugta. Goormaa rabtaan marka inaad toostaan? Fahansiiye aniga. Maxay soo dhejiyeen ninkii marka la xiray cunuga asagaa nagshato? Cunug 10 jira aqli buu leeyahay, waa ilmo weyn. Ninkii asagaa doortay yiri ninkaasa aniga kufsaday. Intaasoo nin buu ka dhex doortay mugta. Wiilkayaga maxaa dhihi jira? Waa been baad ka sheegaysaan, cunugiina asagaa wareersan. Saasaa reerkii la isaga daba wareejiyey in sheekada lagu inkiraa la rabaa. Haa, adinka markay wax idinku dhacaan, ma dhibaanow, gacma gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Gabdhihii baan qaati ka taagnayn maalin walba la kufsanayay mugti. Haa, hoos ha loo dhaqo. Adinka markaad wax yar samaysaanna cir birqay bay noqonaysaa, adduunka o dhan baa isqabsanaya. Wiil yar baa 10 sano lagu xukumay, naa garoobaa iyadoo ogolaatay intay ka daba orday. Wax macnaha loo xiray ma jiro, waa kaa xoog badni, adna damiir maliid. Iminka raggiina waa la kufsanayaa. Ina adeer macaana, dhegeysta. Ninkaasi maanta hadduu xabsigaas ka soo baxo, haddaad madhibaano ninkaas dili weydaan ama kufsan weydaan, magaca Ilaahay waxaan leeyahay, gabar walboy saarjisinka inta isaga soo dhifatid, googaradana iska soo dhifatid, iridda uga horgeey aabbaha, walaalka, adeerka, noocu doonaha aada qabsadha. In adeer, haddiiba adna lagu wasaya, maxaa aniga i dhaantaa? Dee kaalahana looga fuulay, waa caadi. Haddii kale arrintan waa inaad war ka keentaan. Maxay tahay raggiinni baa la kufsanaya? Reer futo iidaanta kama ilbaxayaan futo. Annagaa ku dhahayna Allah waxay dhadhaa boowe, dee naagta baa iga maqani, maad ii kala kicisid. Raggii baa isku kala kacsanaya naaguhu markay ka tagaan. Dadkaani futo dayn miyaan? In ardad inaan meeshaan aayo uma soo gelin, laakiin hawshaa nala gelaysa, hawlihiinaa badan. Cunugu yarka ahaa saasaa laysaga daba wareejinayaa. Hadaymihii dhakhtarka iyo wixii dhan waa la hayaa, waa naloo soo diray. Wejiga ninkana waan soo boosta garayn doonaa kufsaday cunuga. In adeer, gabadha waa inaad aan u istaagno, reerkaas u istaagno. Reer danyara weeyaa lagu yiri. Dhalinyarada madhibaanku meeshan ku jira, annaga dumarka dhexdooda waa iska bilownay. Groupka anigu hayo dumarka waan ka dhex bilownay. Idinkana waxaan rabaa inaad bilowdiin insha Allah. Lambarkeedaan soo boost garaynayaa. Please and please, gabadhaas u kaca. Wax la yiraahdo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaana adinka keliya yeysan noqon. Xaq maahan in adinkana la yiraahdo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa oo oday xunahoo uurbays jaadka uga daran tahay xaaladda meesha ka dhacday. Ad reer sheekada u xilsaartaan. No, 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 ha dhammaato sheekadaas, ha dhammaato. Wax la yiraahdo hoos baa loo xalinayaa ma jirto. Ninkan ha lanii maxkamadeeyo. Haddii lasii daayo, inta laiska daba lasii daayana, ninkan waa inaad cuntaan, ama futadaad ka fuulaysaan ama waad cunaysaan. Ha laysku dhammaado. Maxaa ina adeer futada in laga fuula hadda bilaabatay? No, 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 no.